Markii aan biyo walbo aadna moosi jirtay anigu soo dilaaceen oo soo goosteen baan arkaa.
Aad iyo aad.
Biil anay isugayaa, waxbarasha anay isugayaa, caafimaad anay isugayaa, wax dhar anay isugayaa, wax walba aad qaban jirtay maanta anay soo aadin.
Mana awoodo.
Mana awoodo.
Waaga.
Kiiladii hilibkii aan tuuranay tuminkeeda maanta ma hayo. Waa anigaa maanta gacmaha maran.
Maanta Haddaan heli lahaa kiiladaas. Way deeqi lahayd.
Kiiladaas maanta haddaan heli lahay Hodan baaba ahaan lahayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xikmad oo aad aad nooga barateen inaan idinkugu soo gudbinaa had iyo jeer. Maanta sheeke aad u xiiso badan oo qisadeeda xambaarsan waxaa inoo haya Sheekeeyo.
Aad iyo aad.
Sheekeeyo, waan kusoo dhoweeye. Bal ayaantan barnaamijka Xikmad wuxuu iska ahaa qunyar socod.
Iska gabgab.
Ma garatay?
Waqtiga cariiri noqday.
Markaan kusoo dhaweynayaa, soo dhawaaw barnaamijka.
Cameer, horta aad umahadsan tahay.
Gudagal haye.
Asxaabta kugu xiran sidoo kaleeta aad baan ugu mahad celinayaa qaabka mar walba u jecel inay daawadaan barnaamijkan Xikmad. Maantan iguma horeysa inaan kasoo muuqdo barnaamijkan Xikmad. Dhowr jeer baan kasoo muuqday anigoo sheekooyin kala duwan halkan kaga qayb qaatay. Maantana waxaan kaga qayb qaadanaya niyahu maadaama muhiimaddu ay tahay in sheekada ama wax laga sheekeynayo inay xikmad ku salaysan tahay, waxna laga qaadan karo.
Aad iyo aad.
Maanta niyo waa isna waxaan keenayaa barnaamij sheeko aanan ahayn laakiinse ah qiso.
Qiso.
Haa.
Aad iyo aad.
Qisadana wadato xikmad iyo waxyaabaha mataqaa laga baran karo qisadaas.
Aad iyo aad.
Horta qisada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Meel baa waxaa ku wada noolaay nin iyo xaaskiisa iyo mataqaanaa laba caruur ee u haysa.
Waa gar.
Markaa kaas waxaa ku wada nool afar ruux baa ku nool.
Waa gar.
Ninka iyo xaaskiisa iyo labadiisa caruur.
Iyo labadiisa caruur.
Ninkan wuxuu iska ahaa nin mataqaanaa iska dan yara oo maalintii wax buuran aan haysan.
Aan wax wax Aad iyo Wuxuu soo hela kara.
Maalintiina baxo, soo shaqaysto, wix beri la cuni lahaay. Maantay Qutulyoon bas uu soo shaqaynayo.
Waa gar. Aad iyo aad.
Alyoomkii soo shaqaysanaya.
Wax kayd kala iyo wax
Keed ma jirin. Ilaa kuma samidiyey ninka wuxuu muddo saas ahaadaba. Nin islaamahan way kala duwan yihiin. Kuwan raggee taakuleeyaan oo mataqaanaa dantii waxa jiro Ay u ilaaliyaan, ay u beeqaamiyaan, waxa jiran oo ku fahmaan.
waxa keenay u ilaaliyaan.
Kuwana waa mataqaanaa ha iska yaacdo. Ninkan marka islaantiisa waxay ahayd markii uu inta yarta uu keeno waa ku dhibtaa. Mataqaana ay ku dhibaateyso ama ay ku waxyeeleyso.
Waa garta.
Ilaa kuma sama diiday ninka markii dambe markuu shaqada aado, naagta ma waceysa ilaa ay wax weydiinaysa maahan. Marka ay wacdabo waxbay weydiinaysaa. Ma haya hadduu yidhaahdo, maalmahaas dagaalaa socdo iyo qallaafo.
Waa garta.
Bas ninka ma asoo isla hayno reerkaagana mataqaanaa iyuusan kaa kala irdhoobin, kaa kala tagin, carruurtaadii waxaaga isku hayso.
Wuxuu loo baahan yahay ku dadaala.
Wixii loo baahan yahay ku dadaalaa.
Waa garta.
Asoo dhibaas asoo mataqaanaa dhibkiisa ay tahay uusan aan awoodin. Kadib wuxuu u sameeyey maalin maalmaha ka mid ah buu wuxuu suuqa soo maray galab casirkii oo kale soo xaafadii soo aadayo. Wuxuu usoo qaaday kiili hiliba.
Waa garta.
Buu isdhaa maanta cidda si fiican ha u maraqaysata caawo. Meesha laga hilba cuno. Kiili hilib uu soo qaaday waa intuu awooday.
Waa garta.
Meeshana waxaa ku nool waa asagii, labadiisa carruur iyo xaaskiisa. Markuu guriga imaaday albaabka gargaraacay, waxaa albaabka ka furay xaaskiisa.
Waa garta.
Ishay ku fiirisay, waa saawaa ninkii bacuu wadaaya fiirisay. Waxaa ku maxaa wadaaya tidhi, kiilidan hilibkaa wadaa uu yidhi, maanta anoo keenay caawa aan ka marqaysano aniga carruurta iyo adiga si fiican mataqaanaa aag cunno.
Waa garta.
Laakiin saa u fiirsatay oo hadda ma nin baa sheeganaysaa oo kiili hilib baa keentay? Ninna waa sheeganaysaa kiili hilib mana waa la soo istaagtay.
Waa garta.
Oo kiili hilib xaggee la geenayaa? Maxaase lagu karinayaa? Wax kaloo lagu kariyo guriga ma yaalaya.
Waa garta.
Intay si jees jeesa u fiirisay bay kiilida hilibka ka qaaday, banaankeenu tuurtay.
Waaba tuurtay.
Way tuurtay.
Waa garta.
Kiilida hilibkii banaanka ku tuurtay. Markii tuurtay ninkaana xoogaa sababtoo adigoo mataqaanaa inta aa haysata ee yareed, inta yareeda aa keentan haddii la tuuro xanuun waa dareemaysaa. Ninka xanuun wuu dareemay, balse xanuunkaas ma uusan fiirin. Waxa uu fiiriyey farxadda kaleeto oo guriga ka jirto, owlaadda joogto, nolosha inteeda kaloo fiiriyey.
Aad iyo aad.
Waxyaabahan wuu iska iloobay.
Waa garta.
Ninka wuxuu xoogga saaray inuu mataqaanaa reerkan sii samata bixiyo inta tabartiisa ah.
Waa garta.
Maalin maalmaha kamid ah ninka xanuun baa soo qabtay.
Waa garta. Waa xanuunsan.
Waa ninka cidduu dhaqaaqaya oo mataqaanaa ciddiis ay ku nooleed.
Waa garta.
Lugta bidix mataqaanaa wax kaga soo baxday buro. Isbitaal buu tagay, waxaa la lugtan bura kaaga taala.
Waa garta.
Ninkaa ma ahayn nin awoodo, waa nin sabool u ahay. Ma awoodan daryeel caafimaad oo wanaagsan inuu qaato.
Waa garta.
Ilmaan u joogo. Hadduu seexdana ilmihii way qadayaan.
Waa khadayaan.
Way qadayaan.
Waa garta.
Wuxuu go'aan ku qaatay inuusan isbitaal tagin oo lugtaa laga qalay waxaas uusan dhihin. Howshiisa sii wato.
Waa garta.
Howshiisa wato.
Soo ilmihiisa reerkiisa u daneehayo. Markuu in muddaa hawshiisii watay baa haddana xanuunkii kusoo rogaal celiyey.
Waa gar, xanuunkiyaa ku badan.
Xanuunka ku batay oo lugta inteeda kaloo gaaray.
Waa garta.
Dhakhtar oo ku laabtay, kansaraa laga helay.
Waa garta.
Oo kansaraa la yiri, baasha waa faaftay.
Waa badataa la yidhi.
Isbitaalaa la dhigay. Waa la jaraa la yiri marka. Lugta waa la jaraa ninka, lugta waa laga jaraa ugu dambeyn. Isbitaalka isoo joogo baa haddana waxaa la yidhi xanuunka wuu sii balaartay oo kansar maadaama uu yahay jirka intiisa kaloo gaaray.
Waa garta.
Wuxuu u yeeray markii uu xanuunka kusii bato uu dareemay reerkiisa, carruurta iyo habarta iskugu wacay, xaaskiisa.
Waa garta.
Markii ay u imaadeen buu yidhi, waxaa samaysaa oo markii ugu dambeysay sidaa qiyaasayo. Markii ugu dambeysay dunidan waaye.
Waa garta, waa dardaarmay.
Waa dardaarmayaa. Wax macquula inaan xilligan xilligeeda kaleeto aan is arag. Maadaama mataqaanaa owlaadan dhex taale, aynu iscafino, owlaadaydaasna si barakeysan igu hayo oo igu daryeel. Waxa idin dhiban Ilaahay umad soo u duceeyey. Waana la dardaarmay.
Waa garta.
Waana la dardaarmay. Ugu dambeyn ninka wuu geeriyey, Ilaah naxariisto.
Waa garta.
Ma garat? Islaantu way baxday marka. Carruurtii la daalaa dhacaysa.
Waa garta.
Muddo mataqaanaa dhowr bilooda kadib bay ninka ilaan culeyskii dhan oo odog haya ayadaa u imaanayaan. Way baxday, qabrigaa tagday ayadii carruurtii. Qabriga korkiisa markaa tagaday ku dul ooyeen. Waxay ku tiri, waa la hadlaysaa. Waxay tiri, horta waad i wanaajisay inta qof bini aadana la wanaajiyo.
Waa garta.
Wanaaggaagii idilna maanan eegin oo qof arkaaya ma ahaynbo. Meelo kale ii muuqdeen.
Waa garta.
Maanta saan hayaa waxa ayd ahayd. Markii aan biyo walbo aadna moosi jirtay anigu soo dilaaceen oo soo goosteen baan arkaa.
Aad iyo aad.
Biil anay isugayaa, waxbarasha anay isugayaa, caafimaad anay isugayaa, wax dhar anay isugayaa, wax walba aad qaban jirtay maanta anay soo aadeen.
Mana awoodo.
Mana awoodo.
Waa garta.
Kiiladii hilibka aan tuuranay tuminkeeda maanta ma hayo. Waa anigaa maanta gacmaha maran.
Maanta Haddaan heli lahaa kiiladaas. Way deeqi lahayd.
Kiiladaas maanta daa heli lahay Hodan baaba ahaan lahayo.
Waa garta.
Waxay gocotay xumaantii ay sameynaysay, culeyskii ninkeeda ku haysay.
Aad iyo aad.
Maanta oo ninkeeda uu ka tagana waxay macnaha maanta uu ninkeeda ka tagay waxay ogaanaysaa markuu ninkeeda noolaay intuu wanaaga u qaban jiray.
Intii yarta ahayd oo
Intii yaraad ayada intii wax yar u arkaysa, laakiin wax badan ay ahayd.
Waa garta.
Maanta markii ay weysay waxay aragtay wanaaggii uu ninkeeda suubi jiray inuu ahaa wax weyn.
Aad iyo aad.
Waxay leedahay kiilada xitaa ma hayo tuminkees Kiila iska daayay.
Tuminkeedii xataa kiiladii aad tuurayay.
Tuminkeeda xitaa ma hayo.
Tuminkeeda Xitaa ma hayo.
Marka Cumar, qisadaas horta way dhacday. Qisada maxaynu ka baran karnaa? Qisadani waxyaaba badan ka baran karnaa. Waxaynu ka baran karnaa qofka mataqaanaa wax yar uu haysto hadduu ku qanco wax badan mataqaanaa ma u baahanayo.
Aad iyo aad.
Wax yarka haddaa ku qanacsan tahay, inta yartuu Ilaahay ku siiyaa lagu qancaa, isaa Ilaahay kuu barakeenayo. Iimaankagaa luuqsadaa.
Haddii inta yarta aadan haysanaad ku qancinna, in ka yaraa aa kugu imaan doonta.
Aadan ku qancin, Aa kugu imaanaysa saa tii hore hodan moodi doontaa.
Tii hore u imanaysa.
Waa tii la dhahay qof walbo mataqaana aad jeceshahay ama qof walbo ku jecel, kasoo qaad qof walbo ku jecel, haddaadan dareenkiisa aadan kontroolin oo aadan qadarin dareenkiisa, kol baad intaad baraarugtid baad waxaad soo xasuusan doontaa kolkii mataqaanaa aad raadinaysid xidigaha aad tirinaysid inaad weyso dayax.
Adoo xidigaha u socday baa dayaxii
Adoo xidigaha tirinayo baad dayaxii buu weysay intaad baraarugtid. Hadda gabadhan waxay raadinaysay intii yarta ay haysatay in ka badan ay raadinaysay, intii yaraadna way weysay.
Yacni intii ku samri weyse.
Intii yarta ku samri weysay.
Aad iyo aad. Marka waxaan rajaynayaa in si aad loo fahmay muhiimadda qisadani. Muhiimaddeeda ugu weyn waxa weeye waxa Ilaahay ku siiyo ku qanac. Waxa Ilaahay ku siiyo ku qanac.
Bisinka u qabso. Tartiib.
Alxamdulilah ku oro wixii Ilaahay haddaad maaragtay.
Farxadda waxay dhex taalaa waa qanacada.
Shakartum lasiidanakum walain kafartum min cadaabi lashadiid.
Lashadiid.
Ilaahay oranaya moogta.
Farxadda waxay dhex taalaa inta yar oo lagu qanco.
Haddii aad Haddii aad Ilaahay ku shukrisid waxa lagu siiyey iyo waxa lagaa qaadaba, Ilaahay ku shukrisid, Ilaahay kuu siyaadinaya.
Wuu ku siyaadinaya.
Haddaad ku kufrisid oo nimcada Ilaahay ku siiya aad maaragtay aad dafirtidna, Ilaahay cadaabkiisu wuu adag yahay, adduunkana waa lagu ciqaabaa oo maaragtay hodannimadii aad haysataa lagaa qaadaa.
Aad iyo aad.
Aakhirana dhib kale ku yaal.